Kulan ballaaran oo looga hadlayay dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo u dhexeeya saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka qaybahooda 52aad iyo weliba 10aad iyo saraakiisha AMISOM ee maanta ka dhacay degmada Maxaas waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas Maxamed Cabdi Cawaale. Kulanka oo ahaa mid albaabada uu xirnaa ayaa intii uu socday waxaa lagu soo hadal qaaday sidii loo kordhin lahaa wadashaqeynta u dhexeysa ciidanka dowladda iyo weliba kuwa AMISOM iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ciidankooda ku sugan deegaano hoos yimaada degmadan Maxaas ee bariga gobolka Hiiraan. Haddaba kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxaa bahda warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay oo ka mid ah taliyayaasha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas Maxamed Cabdi Cawaale, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen natiijada kulanka amniga degmada Maxaas looga hadlaya ee dhex maray AMISOM iyo weliba saraakiisha ciidanka dowladda.
Kulankii maanta dhacay wuxuu u dhexeeyey maamulka degmada Maxaas, ciidanka AMISOM, saraakiisha AMISOM iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas. Waxyaabaha looga hadlay muhiimadda waa marka koowaad waa amniga, in la howlgalo deegaano ballaaran oo degmadan hoos yimaada, inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo oo xarunta gobolka ah iyo degmadan Maxaasoon hadda ku sugannahay inta u dhaxaysa iyo nawaaxiga laga xukumo degmadan, sida meesha la yidhaaha Moqokori oo ayada lafteeda hadda masaafo fog noo jirto oo talis ku leeyahay nimanka shayaadiinta ah. Arrimo badan ayaa looga hadlay oo lagu ballaarinaya laguna sakinaya bara ay ka leeyihiin fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada hadda Maxaas laga xukumo iyo deegaanada laga xukumo Beledweyneba, meela aan tuhmayno hadda oo warbixintooda ay nagu soo aan helayno in hadda shabaabka iyo fariisimo horle ay ka samaysteen, in fariisimooyinkaas ayaga sidii gacan loogu dhigi lahaa. AMISOM waajib ayaa ka saaran dalkan, mandate ayay u haysataa. Waxay dalka u joogtana waxaa waaye in ay la dagaalanto oy xurayso dalkan, ka xurayso cadowga argagixisada Alqaacida, dowladda Soomaaliyana ay gacan siiso. Waxaa sababay xilli roobaa lagu jiraa, marka dadka deegaanka markii uu roob da'o kaleeto deegaankan hadda waxaa waaye waa lagu soo guuray. Marka shabaabku sidoodaba meel cidla ah ma joogaan, waxay soo raacaan meesha bulshada u badan tahay. Waxaa kaloo jirto in duqeymo ay ka socdaan meelo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, xuduudaha ay iska galaan, iyo gobolka Shabeellada Hoose, qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaduna sababay u tahay inay hadda firxadkooda uu soo galo meelahan hadda u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyne.
Waxaa isku yimid maantay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 10aad iyo maxaan ku rahdaa guutada 52aad ayaa isugu yimid. Waxaan looga tashanayay iyo ciidamada saraakiisha AMISOM ka joogta ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan degmada Maxaas. Arrinkaas waxaa looga hadlayaa amniga iyo qorshaha dib u kicinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaan ku rahdaa cadowgan dhulka ku meelaha laga sheegsheegayo. Si fiican arrintaas la isugu afgartay, guuliya wanaagayna ku dhammaatay. Insha Allahu tacaalaa arrintaasna si deg dega ayaa wax looga qaban doonaa. Wixii khaldan wax khaldanuna ma jiraan, si wanaagsan oo aad iyo aad iyo aad ahna la isku afgartay. Insha Allah guud ahaana degmada Maxaas aad iyo aad ayaa nabadgelyadeedu u wanaagsan tahay, wax dhibaata hadda kama jiraan. Insha Allahu tacaalaana wixii inta ka dambeynana aad baa loo wanaajin doonaa. Kulanka waxaa kaleeto ka mid ahaa isbarashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada AMISOM ee degmada Maxaas jooga iyo aniga isbarashadeenu ayuu ayaa qayb ka ahayd. Iyadana si fiican isku fahanay, wax aad iyo aadaana isku afgaranay. Insha Allahu tacaalaana aad bay u wanaagsanaan doontaa arrintu.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, degmada Maxaas.